Kulanti wacan dhegeystayaasha Radio Muqdisho iyo daawadayaasha telefishinka qaranka meel kastoo aad joogtaan, waxaa kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doonno guud ahaan dalka waxaa ka jira abaar saameysay dadka iyo dunyada, iyadoo sidoo kale dhinac kale uu jiro gurmadka ay sameynayaan qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa barnaamijkan ay kaga bogan doontaan dabcan Daryeel Bulsho waa dhalinyarada ee Soomaaliyeed, islamarkaana waxay ururkaasi Daryeel Bulsho ay ka qayb qaataan qeybaha kala duwan ee samafalka, iyagoo hadda si weyn uga qayb qaata gurmadka abaaraha. Waxaa iminka ee guddoomiyaha Daryeel Bulsho oo ku sugan Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhaba, iyo sidoo kale qeybaha kala duwan Daryeel Bulsho oo ku sugan dalka guud ahaan oo ay ka mid tahay koonfurta iyo bartamaha. Waxaan ku eegi doonaa waxyaabihii ay kusoo arkeen abaaraha iyo halka uu marayo gurmadka oo hay-adaha dowladda iyo kuwa privateka ka qayb qaadanayaan. Waraysiga gaarka ah barnaamijkeena waxaa marti noogu ah Aftaax Xaashi Xawaari. Wuxuu ka mid yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee Daryeel Bulsho. Dhowaanna waxa uu indhihiis kusoo arkay saameynta abaaraha ee dalka ka jira, iyo sidoo kale Fartuun Axmed Aamusane oo iyana qayb ka ah Fartuun ururka Daryeel Bulsho, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed ee qaybta ka ah gargaarka abaaraha. Marka ugu horeysa, Xawaari iyo Fartuun, soo dhawaada. Waa mahadsantihiin. Magacaygu waa Cabdirashiid Maxamuud oo barnaamijka idiin soo jeedinaya. Dhanka barad waxaa iga caawinaya Abkey. Waxaan ku bilaabi doonaa marka ugu horeysa ee Aftaax Xaashi Xawaari. Aftaax, guud ahaan inooga warbixi ee gurmadka Daryeel Bulsho iyo abaaraha dalka.
Bismi llahi rahmaan rahiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ugu horeyn mahadii o dhan waxay usugnaatay Alla subxaanahu watacaala, raacidii rumeyn iyo amaana nabigeena Maxamed sal alla alay wasalam. Intaas kadib, telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo dhammaan howlwadanada wasaaradda warfaafinta waxaa uga mahad celinaynaa garab istaaga ay noo muujinayaan mar walba iyo warbixinadeena siday u baahinayaan, iyo sidoo kale si gaara barnaamijkan gaarka ay uga warrameyno abaaraha guud ee dalka inay maanta macnaa maxaa la yihahdaa aan halkan warbixin ku dhiibeyno. Rashka, si guud dalka waxaa ka jiro abaara saameeyey guud ahaan gobollada dalka. Ma jirto meel ay dhaaftay geyiga Soomaaliyeed meel walba ay tagto. Xaaladaas markaan aragnay kadib, waxaan u istaagnay inaan si isxilqaan ah uga shaqeyno arrimahaas. Si guudna dhalinyarada Soomaaliyeed waxay si joogta uga shaqeyn jireen mar walbaba dhibaatooyinka dalka ka dhaca, iyagoo mar walba garab istaaga kuwa taagta daran mar walba, iyagana mar walba u hadla. Markaan u imaano abaaraha, si guud waxay saameeyeen dad iyo dunyo, qof ay dhaafin ma jirto. Xaaladda markii aad u kuurgashid, waxaad dareemaysaa wax aan dee qof bini aadan ah uu sawiri karin. Marka laga sheekeynayo dalka abaaraa ka jirto iyo wax dhan marka la dhahayo, wax iska caadi ah waaye, laakiin markaad dul tagtid oo xaaladdii aad dul fiirisid, wax aad u adag waaye. Dhalinyarada Daryeel Bulsho waxay u istaageen inay garab istaagaan walaalahaas dhibaataysan, iyagoo lacagaha ka qaadaya ama wixii markaa ay awoodaan bulshada Soomaaliyeed ka qaadaya, hadday ahaan lahayd institution dowladeed iyo hadduu ahaan lahaa institution private ah intaba. Waxaan u istaagnay inaan guud ahaan wax allaale wixii aan ka qaadi karin inaan ka qaadno. Wixii yaraa aan ka qaadnana guud ahaan hadda waxaan gaarsiinay gobollada dalka, hadday ahaan lahayd gobolka Mudug, gobolka Galguduud, Bay, maxaa la yidhahdaa, gobolka Hiiraan, magaalooyin oo hadda ay ka mid tahay Walaweyn, Baydhabo, tuulooyin hoos yimaada Maxaas iyo Matabaan, Cawdwaaq meel hoos yimaada, Gaalkacyo meel hoos yimaada. In allaale intii awoodeyna ah waa gaarsiinaynaa, welina qorshaha waa sii wadnaa inaan iyagana sidoo kale gaarsiino. Maalmaha soo socotana waxaan rajaynaynaa gobollada kale inta kale inaan gaarsiino ilaa geyiga Soomaaliya meel walba.
Way mahadsantahay Xawaari. Waa u tegi doonaa dabcan gurmadka iyo meelaha gaarsiiseen iyo dhaqaala idin soo gaaray. Fartuun Amusane, bal waxaa ka mid tahay gabdhaha dhalinyarada Soomaaliyeed Daryeel Bulsho. Ka waran kaalinta gabdhaha ay qaadanayaan ee abaaraha?
Rashka, waa mahadsan tahay. Gabdhaha Soomaaliyeed horta markasto ummadan iyagaa gurmad u ah, iyagaana lafdhabar u ah, sababtoo ah markastoo ay xaaladaha xun yihiin dadka u istaago oo badbaadiyo waa annaga. Marka gabdhaha kaalin weynay ka qaadanayaan, annaga ugu badan gurmadka hadda Daryeel Bulsho. Dhalinyaro waxaan nahay isxilqaantay, wiilal iyo gabdho leh, laakiinse gabdhaha waa kuwa aan daalin, kuwa aan cudur daaranin, kuwa markasta gurmadka diyaarka u ah inay kaalintooda ka qayb qaataan. Waxaan markasta aan isku dayeynaa inaan dadkeena samto bixino. Damqashada marka la dhaho ragga iyo dumarkana waa garan kartaa, gabdhaha aad bay u naxariis badan yihiin. Naxariisteenii, damiirkeenii ayaa wuxuuna keenay halkan iyo gurmadkan. Badanaana waxaan nahay dadka waqtiga ilaaliyo, dadka markasto dhiirigelinta leh ee aan gambinin ee imaada. Marka gabdhaha kaalin weyn ka qaadanaya.
Waayahay, waa mahadsantahay Fartuun. Aftaax Xaashi ee Xawaari, Tan iyo markii dabcan madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku dhawaaqay in dalka abaar baahsan ay ka jirto, waati madaxweynuhu la kulmay haweenka iyo hay'adda SODMA, islamarkaana uu faray hay'adaha dowladda inay xoogga saaraan. Wixii intaa ka dambeeyey ururka ama dhalinyarada Daryeel Bulsho ay istaageen oo ay u istaageen abaaraha. Bal waxaana geysaa faahfaahinta safarkiina meeshuu ka bilowday, waxbaa soo aragteen.
Waa mahadsantaa Rashka mar kale. Guud ahaan horta markii fariinta ah ay soo dhacday in dadka dhibaataysan ay gobollada dalka ah guud ahaan dhibaatada ka taagan, markii macnaha fariinta ina soo gaartay, horta dhalinyarada Soomaaliyeed way u kaceen iyagoo ku shaqeynaya magaca Daryeel Bulsho. Qaar waxaa jira ururo kale guddoomiyaalka ah, tusaale anigoo kale mada la yirahdo Gobsoora guddoomiye ka ahay, laakiin waxaan doorbidnay inaan ku shaqeyno hal magac si loo mideeyo cududda dhalinyarada, si loo mideeyo Daryeel Bulsho hadda ku shaqeynana guud ahaanteen. Safarkeena Muqdisho ka bilowday oo inaan u istaagno guud ahaan albaab walba inaan garaacno oo qof walbo aan dhihi karno waxbaa laga qaadi karaa laga qaado. Waxaan u mahad celinaynaa qayb ka mid ah mas'uuliyiinta macnaha maxaa la yihahdaa dowladda, wasiirro ay ku jiraan, xildhibaano ay ku jiraan, agaasimayaal ay ku jiraan, ee bilaabay inay noogu deeqaan. Sidoo kale private sectors aa jiro oo ay ka mid yihiin istaalada iyo maqaayado iyo waxyaabahaas oo kale, iyagana sidoo kale nagu deeqay. Kadib waxaan fiirinay marka baahida halkay ka daran tahay, halkay u daran tahay. Meelaha ugu horreysa aan ku bilaabno waxaa ka mid ahaa maxaa la yidhahdaa deegaan hoostaga Cabudwaaq, deegaan hoostaga oo markaas abaar daran ay ka jirtay. Iyadoo taas aan sii wada haddana fariimo waxaan sii gudbinaynay ah in macnaha maxaa la yidhahdaa loo istaago oo abaartan abaar daran ay tahay loo istaago. Kadib gobolka Mudug waa ku celinay. Anigoo kale hadda gobolka Hiiraan aan tegey, deegaano hoostaga Maxaas iyo Matabaan aan tegey, ay abaar tiro badan ka jirto. Rashka markii macnaha qof uu ku yimaado uu ku dhaho aa u tagtid, marka koowaad markaan meel tagno waxaan sameynaa sahmin. Annaga deegaankii ma joogin, laakiin markaan tagno waxaan sameynaynaa xaaladda u kurgelinaa, maxay dadkan u baahan yihiin. Deegaano qaar waxaa jirto biyaha ay kusoo gaarayaan waqti aada u fog, ay hal mar haddana wada heli karin.
Oo bilaana jirto.
Biilaana ka jirto. Meelo qaar waxaa jirto barka biyo haystaan, raashin ma haystaan. Meelo qaar waxaa jirta labadiiba ma haystaan. Marka waxaan sameynaa marka meesha Ha, Labadaba ha.
Oo biyo bal ama labadaba haystaan.
Markaa meesha tagno waxaan sameynayna marka xaaladda u kurgelinay. Xaaladda markaa u kurgallo waxaan sameynaynay assessmentiga aan soo sameynay, waxaan kusoo celinayna tiimka. Marka waxaan dhihinaa abarta noocaasa jirto, halkaas noocaasa ka jirta, xogta noocaasa soo gudbinayna. Markaa qof tagtid uu ku yiraahdo biyo ma noo wadaan, oo aad tidhaahdid maxaa idinku filan, uu ku leeyahay waxaad la awoodan nasiya, waxa nagu filan ma bixin kartaan macnaha. Taasoo ah waxyaabaha cajiibka ala kulan waxaa qayb ka ahayd deegaan aan tagnay waxay dhaheen waxaana soo gaartay dhowr booyadood aana soo gaartay. Dadka deegaanka markay qaybsadeen waxaa kusoo aaday dhaheen deegaankiiba 1 litri bar, xaafadiiba qoyskiiba 1 litri bar oo biyo ah kusoo aaday.
Waa qoys dhan.
Qoys dhan haa, 1 litri bar oo biyaha kusoo aaday.
Waa kusoo aaday.
Waa dareemi kartaa marka xaaladda meesha ka jirto. Gurmadkeena marka halkaasoo ka bilowday ilaa iyo guud ahaanna hadda wuxuu socdaa gobollada dalka. Qorshaheenana wuxuu yahay meel walba Soomaali ay degto oo abaar ka jirto inaan gaarsiino, annagoo kaashanayna bulshada Soomaaliyeed, annagoo kaashanayna. Annaga waxaan hayna ma jirto, laakiin bulshada Soomaaliyeed waxaan ka qaadna aan rabnaa inaan gaarsiino.
Waayahay Aftax, dabcan qofka marka uu dabcan abaarta uusan goobta uusan tegin uu afka lug ka maqlo ma suuradeyn karo. Idinku waxaa nasiib u yeelatay inaad tagtaan goobta waxay ka jireen. Bal haddaad sawir ka bixiso deegaanada abaartu se u saamaysay, dadku siduu ahaa, meelaha qaar waxaa la sheegaya in xoolihiiba ay abaarta ay qaateen, si ahayn xaaladda?
Waa saxan tahay. Qofka markuusan deegaanka uusan joogin oo aad tira dalka abaar ka jirta, inuu ku dhahaa laga yaabaa sax waa abaar waa jirtaa, laakiin wax daran ma jiraan. Laakiin markaad dul tagto way ka duwan tahay. Hadda anigoo kale meelaha aan tegey waxaa qayb ka ahayd waxaa la tusiyey xoolo fadhiyey kici waaya, macnaha oon daradis, kadibna meesha ku dhintay oo kici waaya.
Oo gaajadii onka hayba.
Gaajadii oonka hay darteed. Qof haddana waxaan kusoo aadnay shaqadeena bil Ramadaan. Deegaanada markaan tegayna bil Ramadaan waa qofa wuxuu ku leeyahay waxaan ka tagaa deegaan, waxaan tagaa deegaan kale, waa lugayaa, dhulkii waa bacaad, qoraxdii waa kulushahay, qofkiina wuu sooman yahay. Haddana meesha uu tagaayo wuxuu u socdaa macnaha sahmin biyo ah, uu leeyahay ugu yaraan biyo ma laga heli karaa, oo ay ugu horeyso xoolihii baa laga tegey, dadkii biyo ma loo heli karaa.
Oo xitaa uusan ogeyn biyo ka heli doono.
Biyo inuusan ogeyn.
Saan oo keliya waa.
Ha, sahan inuu u tago meesha. Markuu u tagaa waxaa laga yaabaa inuu ugu tago wax macnaha uusan filaynin. Meelaha qaar iyaga inay ku dhahaana laga yaabaa annaga deegaankeena biyaana soo gaaray dhowr maalin ka hor, laakiin waxaa jirta deegaan hebel oo biyo aysa gaarin, oo biyo aysa gaarin. Markaa weydiisid waxay ku leeyihiin annaga wax biyo ay wax u dhow nama soo gaarin. Meelaha qaar Waxaa aad u saameysay colaadaha oo khawaarijta oo kale aad u saameysay, oo dagaaladii wixii dhacay wixii saameeyey dadka qaar barakacyaal waa. Marka saameyn noocyadaas iyo waxyaabahaas oo kale ah, marka waxay isu kaashatay dadkii iyadoo bil Ramadaan lagu jiro, colaado lagu jiro, abaar ay jirto, xoolihii ka dhamaanayaan, meelaha qaar ciyaalaa ku dhimanaya oo biyo la'aan darteed ciyaalaa ku dhimanaya. Marka xaaladda noocaas oo kale markaa la kulantid, sawirkii aad ka haysatay adoo banaanka jooga aad iska bedelaa aad.
Way ka duwan tahay. Waa mahadsan tahay Aftaax. Fartuun Axmed Aamusane, markaa fiirso kale abaartan, bal ka waran dhinaca kale marka laga hadlayo garab istaaga hay'adaha dowladda oo ay ku jiraan mas'uuliyiinta madaxda qaranka, hay'adaha privateka ama kuwa gaarka loo leeyahay, ka waran kaalinta ay qaateen?
Rashka, waa mahadsan tahay. Hay'adaha dowladda qeybo ka mid ah way ka qayb qaateen, qeybo kalena kama aysan qayb qaadanin. Hay'adaha sida immigrationka oo kaleeto oo door weyn ka qaadatay, wasaaradaha qaar baa ka qayb qaatay. Kuwa kaleetana waa rajeyneynaa inay ku soo biiraan, sababtoo ah dadka ay u adeegi lahaayeen haddii ay baaba'aan ayaa loo adeegaya, ayay u jiraan ayaa imaanaysa, ma ogtahay? Marka siyaasad inaan looga mashquulin dadkeena tabaaleysan ee dhibaateysan ee gaajada iyo oonka iyo haraadka u baaba'aya. Baryihii hore, abaarihii hore dhici jiray, abaartan way ka duwan tahay. Abaartan waxaad moodaa in gurmadkii laga mashquulay oo dhalinyaro annagoo kaleeta ah oo inay yacni isku dayayaan inay buuxiyaan kaalin, laakiinse weli kaalintii weli waan buuxin la'naa because of bulshada dhan inay ka qayb qaadato waaye, dowladda inay ka qayb qaadato waaye, private sectorska inay ka qayb qaataan. Waxaa la dhahaa far keligeed fool ma dhaqdo, waa inaan isku wada kaashanaa. Laba shay oo muhiim ah xilligan oo kaleeto waa xilli lagu mashquuli lahaa dadkeena sida loo samto bixin lahaa, ma aha xilli lagu mashquuli lahaa siyaasad ama maxaa la dhihi jiray arrimo kale.
Waayahay. Waayahay, noocan farta marka dadku aa wax weydiineyseen ama ha noqdaan hay'adaha dowladda ama kuwa gaarka loo leeyahay ama sidoo kale qeybaha kale bulshada, waxaa laga yaabaa qofku inuusan abaarba arkinba ama deegaan uusan teginba. Bulshadeenna waaqicooda ka waran, fahamkooda waa sidee marka dhex gashaan bulsho damqanaysa, si waa fahamka bulshada abaarta?
Horta dadkeena Soomaaliyeed waa dad gob ah, markastana ee dareemi kara xaaladda jirto, xitaa haddii ay ka warqabin oo ay aada u sheegtid waa kuwo kula damqanayo, ma garanaysaa, ka qayb qaadanayo. Ilaa iyo hadda waxaan la kulmaynaa un dad positive ah oo fiican oo diyaar u noqonaya inay ka qayb qaataan ama ballanqaadyo sameynayo. Marka dadkeenu waa dad oo gob aan dhihi karaa inay isgarab istaagaan bes waxay u baahan yihiin baraarujin, wacyigelin iyo ma taqaannaa inaa la dhex galo oo dad sideenoo kale isxilqaamay ay dhex galaan u baahan.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Aftaax Xaashi, waa isqaybayseen Aftaax Baashi, waa isqaybayseen marka laga hadlaayo Xawaari, marka laga hadlaayo dhalinyarada ee daryeel bulsho. Qaarkood baa Aftaaxo waxay joogaan saa sheegtay qeyb dal ka mid ah Baydhabo, guddoomiyaha jooga Champion. Bal ka waran dhalinyarada daryeel bulsho iyo meelaha kale isku qabayseen?
Horta isu qaybinta inta badan horta waxaan u fiirinaynay xogta aan u fiirinaynay. Meelna waxaan u diraynay laba qof, meel waxaan u diraynay saddex qof, meel waxaan u diraynay afar qof, meel walba awoodiyaan marka u fiirinaynay. Isqaybintana macnaha inta badan waxay ku timaaday hal mar inaan wada bixin aan sameynaynay, qaarna si halkan ay ugu haraan oo hawshii iyo shaqadii ay u sii wadaan, qaarna macnaha maxaa la yidhahdaa ay ka shaqeeyaan deegaankii abaartii wixii ay ka jirtay inaan isu shaqeyno aan u qaybino. Tusaale hadda guddoomiyaha Baydhabo jiraa. Nin kale waxaa jira asna Xasan Qaraabe dhaan, guddoomiyaha Midowga Qoraayaasha Soomaaliyeed ah. Isagana shalay wuxuu ka imaaday Walaweyn oo shalay ka Shabeellada Hoose ka imaaday, Walaweyn oo ka imaaday.
Shabeellada Hoose.
Isqaybinta marka annaga waxaan aad diiradda ugu saaraynay fariimihiin in aad u baahan, oo tusaale keliya inaan qaybinta iyo hawsha keliya inaan wadna maahe, inay fariinta dadka waaqac ahaan u soo jeestaan, waaqac ahaan dadka aad u soo jeestaan. Waxaan la soconaa abaartii inay ka dambaysay howlihii siyaasadda. Saas aawadeed waxaan aad diiradda u saarnay marka bulsho ahaan in waaqaca ay aad u gaarto. Waxaa laga yaabaa madaxweynaha markuu aad abaar uga sheekeeyo kale iyo waxyaabahaas oo kale inaysan dadka dhag jalaq u siinin, laakiin markii fariimaha anaga aad u baahino oo aan aad ugu celcelino, waxaa is leenahay waxaa baxayso macnaha maxaa la yidhahdaa fariin oo degdega. Tusaale markaa baxno meesha deegaanka aan tagno kale, assessmentiga aan sameyno kale waa soo gudbinaa. Wixii aan bixino kale idana sidoo kale waa gaarsiinaa. Xogtana bulshada si toos horta noola socotaa oo ah maanta markaan meel tagno kale yaatiina lama dhaho, Ka socotaan nama dhaho. Already dadka xogta way ogyihiin. Waxaa keentana waxay tahay Soomaaliduna dee way iska dhibanto. Waxaa jirta mar anagoo ka shaqeynayna gurmadkii, waxaan joognay Bakaaro, dukaamada lacag qarashaad wax ka qaad qaadeen. Nin odaya wuxuu dhahay marka waxaan dadka inaad si sax u gaarsiinaysaa, maxaa caddeynaa? Waa gaarsiinayna ku dhahnay. Wuxuu dhahay marka gobolka aad gaarsiinaysaa markaas waxaan ku dhahnay haddii aad gobol Soomaaliya ka mid ah aad degan tahay ama familkaad ay degan yihiin, abaartu way saamaysay oo inaan gaarsiino rabnaa. Nin baa wuxuu dhahay marka ninkan qabiilkiisu kaa dhex raadinaya marka Marka fariintana marka sababtaan marka deegaanka iyo markaan tagnay iyo wax dhan u baahinayno aan isku qaybinaynana waxaa waaye qof walba macnaha inuu arko deegaankiisii inay fariinta gaartay, inay fariinta gaartay.
Si fiican. Oo looga baahan yahay inuu ka qayb qaato.
Yes, inuu ka qayb qaato.
Waayahay, dabcan Aftax Baashi, markaa fiirsoo kale meelaha aad tagteen abaartu way ku kala duwan tahay. Meelaha qaar abaartu way saamaysay, meelaha qaar ku fiican tahay. Dadka u tagteen maxay u baahan yihiin? Ma waxay u baahan yihiin biyaha, ma cuntada, meelaha qaar daawo? Dadka maxay u baahan yihiin?
Wallahi horta dadku way kala duwan yihiin, deegaanada way kala duwan yihiin. Deegaana qaar oo hadda waxaa jirta tusaale booyadii biyaha meel waxaa jirta $50 lagu geenayo, meel waxaa jirta Ha, meel waxaa jirta $250 lagu geenayo.
Waa halkii booyad.
Waxayna ku xiran tahay distancega ee u jirto ceelka ee u jirta ku xiran tahay.
Fogaanshahay ku xiran tahay.
Fogaanshahay ku xiran tahay. Dadku maxay u baahan yihiin? Dadku horta labadaba way u baahan yihiin, laakiin deegaanada ku kala duwan. Dad waxay u baahan yihiin biyo, baad kama gaaraan, biyaha kow u ah. Dadna biyihii way haystaan ama ceelkii u dhow, waxay heli karaan macnaha biyihii waxay u baahan yihiin waxay cunaan. Marka dadna waxaa waaye labadiiba ma hayaan, macnaha labadiiba ma hayaan. Marka mar walba waxaan u fiirinayna marka deegaanka markaan tagna assessmentiga sababta u sameynayna, qiimeynta u sameynayna waxaa waaye deegaanka muxuu u baahan yahay. Waxyaabaha kale aan ku guuleysan waxaa qayb ka ahaa tusaale deegaanka aan ii sheeg ka qaadayno raashinka ama aan rabno inaan ka qaadno kale, deegaanka inaan ka fogeyno ma rabno. Deegaanka u dhow ee raashinkaas laga heli karaa ka qaadana, si macnaha ugu yaraan wixii lacagtii anaga aa wadnay ee deegaanka ugu noqoto, deegaanka ugu noqoto.
Iyadana inay noqoto wax kale oo aad fiican.
Yes, aad iyo aad, ha.
Waayahay, meelaha qaar Aftax ma u baahan yihiin? Ka waran fayadhowrka caafimaadku waa sidee? Dadku haddii ay meesha abaar dhacdo xanuuno baa dilaaci kara, inay xoolihii la sheegay dhimanayaan. Ka waran fayadhowrka? Haddaad qiimayseen.
Faydhowrka sidoo kale aad isaga liitaa. Meelo qaar waxaa jirto oo kaamam ah. Tusaale hadda guddoomiyaha oo kale Baydhabo tegey, waxyaabaha aadka ugu arko waxaa qayb ka ahaa dad burooyin isaga yaalaan. Dad waxaa jirta xaalad caafimaad la ildaran. Isla markiina istaalada aan xiriirkii wax dhan la leenahayna iyagana sidoo kale waxay noo ballan qaadeen dadka abaartu ay saameysay si free inay ku daaweyn doonaan, si free inay ku daaweyn doonaan. Hadda Baydhabo kale guddoomiyaha uu tegey, dhowr qof oo macnaha adiga oo xaalad la ildaran la arkay, qof oo buro ku taala, waxyaabahaas oo kale. Dadkaas oo kale waxaan usoo diraynaa Muqdisho, istaalada magaalada Muqdisho aan keenaynaa si macnaha ay daweyn u helaan. Dadku faydhowr ma u baahan yihiin? Yes, way u baahan yihiin. Deegaanada aan tegayno markii aan assessmentiga sameynayno waxyaaba qiimeynta aan ku darayna qayb ka tahay. Meelaha qaar waxaa jirta kaamam, meelaha qaar waxaa jirta kaamamka ma jiraan, deegaan caadi wada ballaaran waaye. Waxyaabahaas oo kale dadka saddexda way u baahan yihiin, laakiin deegaanka wax u darnaa mar walba u fiirinayna.
Way mahadsan tahay. Fartuun, markaa fiirso kale dheerada ee daryeel bulsho, maadaama iminka abaartuna aad gurmadka qayb ka tihiin, abaartan waxaa leeyahay way ka duwan tahay abaarihii hore. Bal ka waran sanadkan, ma kuu muuqataa gurmadkii dadka u baahnaayeen in aada loo gaabiyey?
Aad iyo aad aad baa looga gaabiyey gurmadka ee dadka Soomaaliyeed loo sameyn lahaa. Ma garanayo hay-adihii gargaarka xitaa ma aragno. Inta badan wiilal samafalayaal ah, dhallinyaradeenan isxilqaantay iyo adigu waxaa arkaysaa dad Soomaaliyeed, laakiin waxaan dhihi karaa isku tashi ayayna baraysaa ina dadkeena aan kasoo qaadno, dadkeena aan u geyno. Taas waxayna baraysaa inaan noqono dad isku tashto. Badanaa waxaa dhici jirtay markii abaartii laga baxo in gurmadka imaado. Hadda laakiin gurmadka dadka Soomaaliyeed ay sameynayaan, dhallinyaradeenan oo kaleeto ay sameynayaan, in xilliga saxda ah aan gaarsiinayno.
Dadka u baahan yihiinba.
Ha, xilliga saxda aan gaarsiinayno, sababtoo ah hay-ado iyo markay noqoto hay-ado caalami ama something ay noqoto, waxay noqonaysaa in gurmadkii xilli yacni dadkii ay ka samata baxeen ama ay wixii dhiman lahaa dhinteen ama wixii baabi'i lahaa baabi'een ayuu gurmadkii Haa, bay imaanayaan.
Oo abaarta ay dhaaftayba.
Laakiin annaga hadda maamada miiska Bakaaraha fadhidaan kasoo qaadaynaa, maamada miyiga ku dhimanaysa u geynaynaa, xafiis dowladeedaan kasoo qaadaynaa, waa gaarsiinaynaa isla markii sida ugu dhaqsiyaha badan. Marka waxaan rajeynayaa inay hay-adaha kale ee dowladda ee harsan inay kasoo qayb qaataan, private sectorskana sidoo kale.
Waayahay, dabcan Farta, marka dheerada kale ee iyagu deegaanada abaarta ka dhacday jooga oo dee qudhooda baraha bulshada isticmaala, waajibaadka iyaga maxaa la gudboon? Dheerada kale ee goobaha jooga ee awood u leh inay baraha bulshada isticmaalaan dhaqa, iyaga maxaa la gudboon kaalintooda?
Waxaa la gudboon inay soo gudbiyaan xogta, aysan aamusin. Hadda waxaan arkaya wiil ku sugan meel ay abaar ka jirto, TikTok buu leeyahay, TikToktiisa kusoo gudbiyada xaaladii buu ka warbixiyay, wuxuu dhahay haddaan nagala soo gaaro waa baaba'inaa. Intaas xitaa annaga waxay dareensiinaysaa in meeshaas yacni gurmud deg deg u baahan tahay, waa u horumarinaynaa, waa geynaynaa, ma ogtahay? Marka dhalinyarada meeshaas ku sugan inay xogaha soo gudbiyaan, inay yacni qof walba wuxuu haystaa telephone smartphone ah, so inuu soo gudbiyo ayaa mas'uuliyad ka saaran.
Si xogta loo helo.
Haa, kuwa kaleetana inay sii faafiyaan.
Waa mahadsantahay Waa mahadsan tahay. Aftax Baashi Xawaari, markaa fiirsoo kale abaarta iyo daryeel bulsho, dabcan dhalinyarada Soomaaliyeed uguma horey sanadkan dhowr san baa ka qayb qaadateen. Markaan sifeyno abaartan, maxay kaga duwanta abaarihii hore, Aftaxo?
Simple, way fududahay. Waxay kaga duwan tahay waaqaca dadka. Tii hore waxaa laga yaabaa dadku inay aad kula damqanayeen, ugu yaraan qofkii xitaa aanan wax badan kula qaban karin, ugu yaraan dareen ahaan inuu dareemayo, laakiin waaqaca bulshada aad u hooseeyo. Fariimaha hadda aan media ku baahino kale oo baraha bulshada aan ku baahino iyo waxyaalahaas oo kale, haddana waxaa qayb weyn ay ka qaadan jiray mediaha. Media waxaa u malaysaa inuu jaanib kale ku mashquulay. Waxyaabaha aadka saameynta u yeeshaan waxaa qayb ka ah wuxuu kusoo aaday xilli ay siyaasadda Soomaaliya kacsan tahay, bariga dhexe uu kacsan yahay, waxa dhan kulli xaaladdii marka way qarisay, marka way qarisay. Abaarihii hore waxaa laga yaabaa inay aad ay ugu dhunduleeleen dadka bulshada Soomaaliyeed, aadna ay u gaari jirtay. Hadda xaaladda markaa fiirisid oo bulshadii iyo wixii markaa rabtay inaad la wadaagtid iyo wixii dhan, mararka qaar mas'uuliyiin qaar oo waxaa jirta xitaa oo deegaanada qaar xitaa aan aad uga soo jeedin oo fariimihii xitaa aad aan uga warhaynin, haddii ka warhayaan xitaa oo aysan waxba kici karin. Markaa deegaanka tagno kale, anaga waxaan la kulmayna mas'uuliyiinta kale, anagoo u sheegayna inay kacaan, ay sameeyaan ugu yaraan deegaanada oo macnaha maxaa la yidhahdaa in loo kaco, la dhaqaaqo. Marka aragti ahaan iyo waaqac ahaan aaday uga hooseysaa abaarihii hore.
Waayahay, dabcan Aftax, marka laga hadlayo maadaama abaartun ay tahay mas'uuliyad bulsho ay tahay oo dadka Soomaaliyeed looga baa inay kala qayb qaataan, abaartan dadka ugu badan marka laga hadlaayo ee saameysana waa caruurtii haweenka. Baraha bulshada markaa fiirso kale, maadaama dadku aad u adeegsadaan, ka waran kaalinta qof walbo dheera ah ee baraha bulshada isticmaala oo horta ka qayb qaadan karo?
Qof walboo dhalinyaro ah ee Soomaaliyeed waxa uu kaga qayb qaadan karo waxaa waaye, tusaale, qofka inuu soo baahiyo. Hadduu soo baahin karin, inuu fariimihii lasoo baahiyey ugu yaraan uu qaab un u share gareyn karo. Hadduu share gareyn karo, ugu yaraan like ku caawin karaa. Macnaha bara bulshaa isticmaashaa. Dad waxaa jira influencers ah oo saameyn leh.
Saameyn leh.
Ha, dad saameyn leh ay ugu horeeyaan, hadday ahaan lahayn wariyaal, hadday ahaan lahayn tiktokers iyo hadday ahaan nooc walbaba. Waxaan fariin ahaan mar walba gudbinaa marka dadka influencerska ah inay nagu caawiyaan xogta anaga aan keenin inay nala baahiyaan. Markaa deegaanka aad tagno kale xogaa keenna xogta inay nala baahiyaan. Dadka baraha bulshada isticmaala ugu yaraan qof walbaba waxaa ku xiran dadku ugu yar 100 qof, 200, 300 oo qof, 300 oo qof oo fariintaada ay gaartaa. Micnaha waxay la mid tahay 300 qof oo meel isugu keeno fariinta gaarsiiyey macnaha. Haddii marka qof ama labo ama saddex ay si joogto ah ay saasoo kale noola baahiyaan, waxaas leenahay waaqaca caada lagu soo noqon doonaa.
Waayahay, abaartan xawaari waxay kusoo aaday, Aftax Baashi, iyadoo dalka marka laga hadlaayo guud ahaan bariga dhexe dagaal ay ka jiraan, ramadaankiiba dawacu kusoo aaday. Daryeel bulsho maxaa idin qabsan, aqal idin qabsan? Maxaa yeelay qofku waxaa laga yaabaa inuu dhaho niyo bajaajka markuu raacayo dhaho wargaaska shidaalka kacay, lacag sidoo maahan, ganacsigii sidoo kale waxaa laga yaabaa wax walba inuu ku dhahayo bariga dhexe.
Aad iyo aad.
Maxaa caqabad idin qabsan?
Caqabadda weyn horta aan la kulmayn waxaa qayb ka ahayd in la leeyahay markaa meel tagno kale waxaa laga yaabaa xafiisyada qaar ama meelaha qaar aan ka filayno lacago xooggan oo kale inay naga soo gaaraan ama wax weyn inaan ka filayno kale aysan dhicin. Haddana sadaqada sideeda yaraan male uu qofku ku dhahayo niyahow intaanaa awoodaa. Xaaladda Ma awoodaa, waa in laga qaadaa.
Waa in laga qaadaa.
Challenge-yada ugu weyn oo aan la kulmayn waxaa qayb ka ahayd dadku waaqac ahaan. Shalay waxaa laga yaabaa abaarihii hore markaan ka shaqaynaynay dadka dareenkooda in aad u soo jeedeen. Markaa la hadlaysid ama xaaladdii waxaa kala warramaysid caadi inay kula socdaan. Qofna hadda inuu dhaho markuu uu kula wadaago ama kula sheekaysto kadib uu ku dhaho niyahow waa isu soo noqonaynaa, kadibna qofkii macnaha maxaa la yidhahdaa fariin feedback dib aa ka weysid. Caqabadaha aan la kulmayna qayb ka ahayd, laakiin caqabad walba waxay noo ahayd fursad, ay noo ahayd fursadaan u bedelanaynay. Marka halkan weyno meelo kale macnaha ay fursada kale nagu saamaxaysay.
Si wax weeyaan hawsha socoto.
Yes, aad.
Waayahay, qaybta ma soo gaarnay. Fartuun Axmed Aamusane, dhalinyarada Soomaaliyeed bulshada waxay ka leeyihiin waa 55% bay ka yihiin. Hadda waxaa leeyahay dhalinyarada dhaqaaqiis waa furkutiris, waa la tirin karaa, waa 1, 2, 3. Ma ku muuqataa awooddii dhalinyarada in abaarta ay ka maqan tahay? Maxaa loo waayay dhalinyaro Iyagu isxilqaama, akawna fura, dhalinyarada idin yimaada oo dhaho waa dhalinyarada degmada waa beri, waa Dharkiinley, waa degmo hebel, waa degma gobol hebel, waa qurba joog. Awood dhalinyarada maxaa ku dhacay abaarta inay qayb qaataan?
Horta dhalinyarada siyar siyar bay ku bilaabanaysaa. Inaa hadda annaga markayna arkaan dhalinyaro waxaa jirtay nala soo hadlaya, dhahay ma idinku soo biiri karnaa? Laakiin dhalinyarada xoogeeda waa maqan yahay, waa sax. Dhalinyarada waxaan ugu baaqayaa dad dalkan ay leeyihiin, dadkan dhimanayana waa dadkooda. Marka inay ay gurmadkan iyo wax kastoo wadanka anfacaya inay ka qayb qaataan. Waxaan is leeyahay dhalinyarada wacyigelintii baa ka maqan. Hadda telefishinka qarankaa joognaa, markastoo dhalinyarada wacyigelinteeda haddii xoogga la saaro, waxaa is leeyahay dal jacaylka iyo wadaniyadda iyo dad jacaylka ayaa keeni kara in qofkii dhalinyarada ahaa damiirkiisu dhaqaaqo, uu howshiisa intuu ka soo tago howl isxilqaana uu istaago. Tusaale ahaan anaga dhan dhalinyaradeena meelaha ka wada shaqeynaa, shaqooyinkeena waa soo dhaafnay, waxaan u soo istaagnay inaan dadkeena caawino.
Waayahay. Oo dan guud looga qayb qaato.
Ha.
Danta guud. Waayahay, Farto, ka waran fariimihiina, maadaama waxyaabaha fariimaha daryeel bulsho kiciya waxaa ka mid ah inay bulshada ay dhex galaan, bulshadu fariimaha ay qayb ka noqoto. Ka waran culimada Soomaaliyeed kaalinta ay qaateen maalmihii fariimaha ay bixinayseen? Dadku culimadu aad bay u dhegeystaan. Qof baa la baadinaya oo dhimanaya u dhimanaya, waxa weeyaan biyo iyo baad u dhimanaya, xoolihii baa dhimanaya sidoo kale. Ka waran kaalinta culimada ay qaateen?
Run ahaantii culimmada laftigooda gaabis baa ku jira, sida la rabo maaha. Wax walba waxaa ugu muhiimsan inaa focuska la saaro ama diiradda la saaro wixii markaas xaaladda degdega oo ka jawaabista u baahan.
Oo loo baahan yahay.
Ha, culimada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, dhalinyaradii, cid kasta, haweenkii, haddii ay meelo kale ku sii jeedaan oo mawduucyo kale oo hadda aan muhiim ahayn ay ka hadlayaan, waa laga wanaagsanaa culimada inay mawduuca koowaad ay ka dhigtaan dadkan baaba'ay, because naf go'day wax ka weyn ma jiro, masiibo ka weyn adduunka dhici lahayd ma jirto. Qofka intuu nool yahay wax badan buu bedeli karaa, laakiin haddii maanta ay taadii soo dhammaato, way ku dhamaatay dee, masiibo waa.
Waayahay, way mahadsan tahay. Anagoo dabcan gabi soo gaarnay Aftax Baashi, markaa fiirsoo kale iminka arrinta ay ka hadlayso Fartuuna, waxaa jira oo ku aadan kaalinta dhalinyarada Soomaaliyeed in oo xoogaa sida loo baahnaa awooddii aysan ahayn. Waddankeenna mar sanadna waxaa waxa weeyaan laga jira abaar iyo roob la'aan, sanadna roob baan waxa weeyaan biyihii baan ka cararnaa oo daadad fatahaad sameeyaan. Daryeel bulsho intaad hoolahan awoodayn, maxaad abaaraha maxaa laga baran karaa?
Horta waa saa sheegta, sax waaye. Waqtigaan oo kale hadda abaara u gurmanaynaa. Ilaahay nooguma keene. Inta badan haddana waxyaalaha la arko waxaa qayb ka ah markii roobka ay yimaadaan oo kale, haddana fatahaadii haddana in loo gurmanayo. Waxa ugu weyn horta laga baran karo waxaa waaye isku tashi, sababtoo ah hay'ado waaweyn oo dunida ama UN-ka iyo wax walba ha ahaadaan oo hadda caawin ah oo garab istaag ah ma jiraan. Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed isku tashi ay sameeyeen horta kow waxa ugu horeysa laga baran karaa. Labo, dhalinyaradu inay cudud iyo awood leeyihiin oo ay dhaqaaq karaan, ay sameyn karaan, sidoo kale iyadana qayb ay ka tahay. Waxaan rabaa midda hadda su'aasha ahayd dhalinyaradu doorkii laga rabay ama awooddoodii weli ma muuqato.
Awooddoodii.
Aniga waxaan is leeyahay meelo badan horta dhalinyaradu waxaa la yidhahdaa ay wax ka dhegeystaan. Tusaale hadda guddoomiyaha golaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed Maxamed Champion programkaasaa nagu hoggaaminaya. Waxay ahayd golo kala jiro. Tusaale guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir oo kale waxay ahayd isagana dhinaciisa inuu ka kaco. Wasaaraddii ee dhalinyarada ku abtirsanaysay, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo kale, iyadana sidoo kale inay dhinaceeda ka kacdo, la iskaashado.
Iskaashado.
Markii saasoo kale loo wada kaco, dhalinyaradu dhammaan way soo wada kici lahayd. Laakiin hadda waxaa muuqata keliya guddoomiyihii golaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed keligiis inuu macnaha awooddii iyo xooggii is saaray. Awooddii iyo xooggii waxay dhashay marka inteeneeni inay haddana soo wada kacdo. Laakiin waxaa is leeyahay qeybaha kala duwan ee dhammaan hadday hal mar soo wada kici lahaayeen, micno badan ismayn lahayd.
Dhalinyarada kale maxay u jifaan iyaga, maxay sugayaan? Marba haddii la dhimanayo abaartii arkaya, maxay sugayaan iyaga?
Wallahi waxaan is leeyahay fariimihii waaqaca ahaa weli aana gaarin, alartiga anagana soo gaaray weli iyaga aana gaarin. Waxaad dareemaysaa waxyaabaha anaga aad noo kicina waxaa qayb ka ahayd tusaale waqtiyadii ugu dambeysay aad uga shaqaynayna, abaar ha ahaato, fatahaad, qaraxyo dalkan ka dhaca ha ahaadaan, anaga aad uga shaqaynayna. Waxaan wixii mar walba u taagnaynay ahayd. Marka taas.
Marka annaga waxaan leenahay wayna soo kicisay, iyagana waxaan rajaynaynaa sidoo kale inay soo kiciyaan. Hal farina waxaa jirta marka guud ahaan bulshada aan rabna inaan la wadaagno. Bacdal iid waxaan qorsheynaynaa in aan bulshada Soomaaliya isku soo bixino. Waxaa jiri jirtay awal markii abaar noocan oo kale ay timaado roobtuug in la sameeyo. Qorshaha hadda waxaa noogu jirto bacdal iid inaan dadka isku soo bixino oo bal roobtuug aan sameyno. Wax yaroo annaga aan qaadayno gacanteena ma u buuxiso macna dadka abaarta, laakiin waxaa wax u samayn karta roob Ilahay inuu u keeno. Marka roobdoon inaan sameyno.
Dhibicda roobka wax ka fiican ma laha.
Ha, roobdoon inaan sameyno. Marka bulshada Soomaaliyeed marka waxaan la wadaagaynaa maalmaha soo socda waxaan ku dhawaaqi doonaa roobdoon. Waxaan rajeynaa midaas inaan isku soo bax weyn aan sameyno oo Ilahay halkaa ku barino.
Waayahay, waasan tahay Fartun. Fariinta ugu dambeysa ee dabcan dadka Soomaaliyeed ku daawanaya ee gurmadka socda, kaalinta dhalinyarada, maxay tahay fariintaada?
Fariinteeda ugu dambeysa ee aan diray waxay tahay in cid walba ay kasoo qayb qaadato gurmadkan abaaraha. Mawaadiicda ugu muhiimsan ee dalkeena maanta looga hadlayana laga dhigo Bariga Dhexe. Bariga Dhexe waa run, xaalado way ka jiraan, laakiinse Bariga Dhexe waxaa ka muhiimsan xaaladda dadkeena oo Bariga Dhexe iyadana. Marka culimada inay soo istaagaan, kaalintooda qaataan, aqoon-yahanka waa inuu kaalintiisa qaataa, ardayda waa inay kaalintooda qaataan, dowladda laftigeeda waa inay kaalinteeda qaadataa, dadkeena inaa loo kaco. Fariintaasaa iigu dambeysa aniga.
Waayahay, aad mahadsantihiin. Intaas waxaa dabcan guud ahaan ku eeg barnaamijkeena gaarka ah oo aynu ku eegeynay xaaladaha gurmadka ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee Daryeel Bulsho ee abaaraha, kuwaasi oo iminka gaaray meelo badan oo abaaraha ay ka jiraan, waxaana qaarkoodna ay ku saabteen magaalada Muqdisho. Waxay ka qayb qaateen kuurgalka xaaladaha abaaraha dadku ay saameeyeen, meelaha abaaruhu ay ku daran yihiin oo ay ka jiraan biyo la-aanta iyo baad la-aanta, iyo meelaha qaarkood oo kale faydhowrka caafimaadka aan wanaagsanayn, iyadoo dhalinyarada Daryeel Bulshana ay garab keenayaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda oo gurmud ka qayb qaadanaya. Weli waxay dirayaan fariinta ah: haddii aadan shalay ka qayb qaadanin, maanta ka qayb qaado oo dabcan gaalintaada ka qayb qaado ku aadan badbaadinta walaalaha abaaruhu ay saameeyeen ee iminka dhimanaya iyo kuwa kale oo iminka u baahan in la gargaaro. Anigu waxaan ahay Cabdirashiid Maxamuud oo barnaamijka idiin soo jeedinayay. Kaamarada waxaa iga caawiyey saaxiibkii Abkey. Barnaamijkeenna waxaa nagala qayb qaatay waa Aftaax Baashi Hawaari oo ka tirsan Daryeel Bulsho iyo sidoo kale Fartuun Axmed Aamusane, iyadoo guud ahaan Daryeel Bulsho hadda ay joogaan guud ahaan gobolada oo abaaruhu ay ka jiraan. Dina kumid doonno waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.